Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable. Waxaad kusoo dhawaataan ciwaanada ugu waaweyn qodobada dunida ee maanta. Waxaa ka mid ah Mareykanka oo gantaalada difaaca u diraya Kiev kadib Trump markii uu sheegay inuu ka niyad jabsan yahay ficilada uu ku dhaqmayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobada kale ee aynu soo qaadan doonana waxaa ka mid ah isku dhacyo ayaa waxa ay ka dhaceen magaalo ku taala Syria. Waxaa lagu soo waramayaa in 30 qof ku dhowaad ay ku geeriyoodeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Warbaahinta Iiraanna waxa ay daawacday in iskuday lagu qaarijin lahaa madaxweynaha Iiraan uu ka badbaaday, dhaawacyo fududna uu kasoo gaaray, sida warbaahinta dowladda Iiraan ay xustay weeraradii 12-ka maalmood ee Israel iyo Iiraan intii ay socdeen. Qodobadaas ayaynu soo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Ha yeeshee aynu ku horumarno isku dhacyada laga soo sheegayo Syria, magaalo ku taala oo ugu yaraan 30 qof ay ku geeriyoodeen. Ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay magaalada Sweda oo ah deegaan ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala koonfurta Suuriya, taasi oo ay ku nool yihiin dadka laga tirada badan yahay ee Druze. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku warameysaa in iska horimaadka uu u dhexeeyey rag hubeysan oo Druze ah iyo weliba sidoo kale qoomiyadda Bedouin ee ku dhaqan deegaankaasi. Qof ka howlgala isbitaalka Zovayda oo xogta siinaya wakaaladda ayaa waxa uu sheegay in meydadka laga helay qolka meydadka. Warbixino kale oo ka yimid dhanka hay-adda la socota xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa waxa ay sheegaysaa in tirada dhimashada ay gaartay 37 qof, iyadoo dhaawacyaduna lagu qiyaasay in ka badan 100 qof. Dowladda cusub ee Suuriya ee ka dhaqan gashay ayaa waxay sheegtay in ciidamo ay u dirtay gobolka si ay u joojiyaan rabshadaha halkaasi ka socda. Rabshadahani ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu wajahayay xaalad xasilooni ah tan iyo markii mucaaradka islaamiga ah ee uu hogaaminayay ururka Xayaat Taxriir al-Shaam ay bishii Disembar qabsadeen magaalada Dimashq, ayna meesha ka saareen xukunkii madaxweyne Bashaar al Asad. Gudoomiyaha Sweda Mustafa al Bakur ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay in ay samir muujiyaan, islamarkaana ay ka jawaabeen baaqyada dib u habeynta halkaasi lagu sameynayo. Hogaamiyaasha ama kuwa diimeedyada ee bulshada Druze ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isdejiyaan. Bishii Abriil iyo weliba bishii xigtay ee May ee sanadkan, dagaalo hore oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo weliba sidoo kale kooxahaasi ayaa sababay dhimasho badan. Qowmiyadan oo asalkeedu yahay laan ka mid ah Shiicada ayaa horey uga tirsanaan jirtay dowladda Bashaar al Asad, iyaga oo raadinayay badbaado intii lagu jiray dagaalka sokeeye ee 13-ka sano qaatay. Dhowaanahan beelaha laga tirada badan yahay ee ku sugan Damascus ayaa sidoo kale waxay wajahayeen weeraro xoogan. Dhanka kale, wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay bilaabeen inay dib u dhisaan xiriirka Suuriya oo ay ka dhigaan mid cusub, iyada oo UK iyo Mareykankuba ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo lagu soo celinayo dowladda cusub ee Syria. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in gantaalada difaaca ay u dirayaan Ukraine si ay iskaga difaacaan Ruushka. Trump mar uu wariyaasha la hadlayay waxa uu ku eedeeyey dhigiisa Vladimir Putin in maalinkii uu si wanaagsan ula hadlayay, habeenkiina uu duqeymaha barteeda kasii waday. Tani ayaa muujinaysa in Trump uu ka niyad jabsan yahay ficilada uu ku dhaqaaqay Vladimir Putin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaciyey in uu qorsheynayo dirista gantaalada difaaca cirka ee Patriotka si uu uga caawiyo Ukraine inay iska caabiso weerarada Ruushka. Trump waxa uu sheegay in nidaamka difaaca uu muhiim u yahay difaaca dalkaasi Ukraine, isagoo xusay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu maalintii si wanaagsan u hadlayo, fiidkiina uu duqeynta halkeeda kasii wadayo. Trump ma uusan caddeyn tirada gantaalada uu doonayo inuu diro, balse waxa uu sheegay in qarashka ku baxaya uu bixin doono Midowga Yurub. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu muujiyey in xiriirka kala dhexeeya Putin uusan ahayn mid waxtar leh, kadib markii dadaallo uu horey u waday oo ku wajahnaa xabad joojinta aysan miro dhalin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu dhowaan mar kale codsaday hub dheeraad ah in lagu caawiyo, gaar ahaan difaaca cirka, si uu dalkiisa iskaga difaaco weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu ku beegsanayo dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay wajahaysaa weeraro joogto ah.
Oo lagu beegsado xarumaha dadka rayidka ah ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo ku yaala Kiev. Trump ayaa la filayaa in uu dadaalkiisa xagga difaaca Ukraine uu sii xoojiyo, xilli uu diyaar u yahay in uu ka hortago dhaleeceynta ka imaaneysa dhanka xulafadiisa gudaha Mareykanka ee kasoo horjeeda in gacan militari oo toos ah la siiyo Ukraine. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev uu galay sanadkii afraad, waxaana muuqata in weli aanay jirin xabad joojin rasmi ah, taasi oo ka dhigaysa taageerada militari mid muhiim u ah Ukraine. Ugu dambeynna, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Iiraan uu ka badbaaday iskuday Israa'iil ay dooneysay in ay ku disho intii uu socday dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee gobolka Bariga Dhexe gelgelay. Warbaahinta waxa ay xustay in iskudaygaasi uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray madaxweynaha Iiraan oo aan markaasi warbaahinta lala wadaagin, balse dagaalka marka uu dhammaaday kadib ay shaaca ka qaadeen warbaahinta dowladda Iiraan. Intii uu socday dagaalkaasi, saraakiil saynis yahano ayaa lagu dilay iyo qaar ka mid ah dadka rayidka ah ee Iiraaniyiinta ah, kadib 12 maalmood dagaal qaatay oo gobolka oo dhan qarka u fuulay inuu ku baaho. Madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu dhaawac fudud uu kasoo gaaray mid ka mid ah weeraradii ay Israa'iil bishii hore ay ku qaaday xarumo sir ah oo ku yaalay gudaha Iiraan. Warbaahinta dowladda ee Faris ayaa waxaa ishaacisay in weerarka uu dhacay 16-kii Juun, xilli madaxweynaha uu ka qeyb galayay kulan deg deg ah oo golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan ay ku lahaayeen xarun dhulka hoostiisa ah oo ku taala magaalada Tehraan. Sida lagu sheegay warbixinta, lix bam ayaa lagu tuuray xaruntaasi oo hoos u qodan dhulka hoostiisana ku taala, iyadoo marinadii laga baxaya xarunta la xiray. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxsadeen iyada oo la adeegsanayo dariiq sir ah, balse madaxweyne Masuud oo uu dhaawac fudud kasoo gaaray lugta ayay warbaahintu xustay. Korontadii xarunta ayaa la jaray intii uu weerarka socday, balse madaxweynaha ayaa lagu guuleystay in si nabad ah loogu wareejiyo goob ammaan ah. Dagaalka socday 12-ka maalmood waxa uu sababay burbur xoogan iyo weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday xarumo badan oo muhiim ah oo ku yaala Tehraan gudaheeda, gaar ahaan buuraha waqooyi galbeed ee caasimadda Tehraan. Wararka haatan la helayo ee warbaahinta Faris ay daboolka ka qaaday waxa ay sheegayaan in maalintii afraad ee dagaalka weerar culus lagu qaaday xarun sir ah oo madaxda ugu sarreysa Iiraan ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa waxa ay qareen in weerarada Israa'iil ay si lama filaan ah u dhaceen, islamarkaana ay sababeen jahawareer 24-kii saac ee ugu horreysay. Sidoo kale waxaa weli la isweydiinayaa sida Israa'iil ay ku heshay xogaha sirta ah ee la xiriira xarumahaasi iyo halka ay joogeen hoggaanka Iiraan oo uu ku jiro Aayatullaahi Cali Khumeyni. Dhinaca kale, 13-kii iyo weliba 22-kii Juun, isla Israa'iil iyo weliba Mareykanka ayaa si isdaba joog ah u qaaday weeraro lagu bartilmaameedsanayo xarumo nuclear iyo kuwo ciidan oo Iiraan ay leedahay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in weerarada Mareykanka ay si buuxda u burburiyeen xarumo muhiim ah oo nuclearka lagu bacriminayay Isfahan, Fordow iyo Natanz. Hase yeeshee, warbixino sirdoon ayaa muujiyey aragti ka duwan sheegashada Washington. Iiraan waxa ay weli ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabadeed oo aan wax dhibaato ah lahayn. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in weeraradaasi lagu beegsaday madaxweynahooda halka uu ku sugnaa la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Ha yeeshee, wasiirka difaaca Israel Katz ninka la yiraahdo waxa uu sheegay in aysan waxba ka jirin eedeymahaasi. Guud ahaan intaas ayay ku edel yihiin wararkii dunida. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad Akhyaare. Intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.